Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashirkeenii saddexaad. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii saddexaad, islamarkaana ahaa ku bara afkaada hooyo luuqadda Norwejiga, ama si fudud u bara luuqadda Norwejiga adigoo isticmaalaya afkaada hooyo. Dabcan waxaad ogtihiin waxaan soo qaadanay laba cashiro hore, maantana cashirka saddexaad ayaan qaadanaynaa. Waqtigana aynan ku dheereynin. Cashirkii u dambeeyay haddii aan u laabto muraajaco yar oo ku saabsan, waxaan soo baranay sida loogu dhawaaqo xarfaha ereyada shaqal dheerka ah iyo weliba ereyada markaasi shaqalgaabka ayaan soo baranay, iyadoo aan soo baranay haddii ereyada ay ku jiraan xarfaha shibanaha islamarkaana ay laba noqdaan uu noqonayo shaqal dheer, haddii ay hal noqdaan, aan idhaahdee sorry, haddii ay noqdaan laba shibane xarafka ama ereyga markaas uu noqonayo shaqal gaab, haddii hal uu noqdona ereyga uu noqonayo shaqal dheer ayaan soo baranay. Haddii tusaale yar aan dib ugu noqdo, sida halkaa ugu jeedaanba, guul ayaa ujeedaan. Dabcan guul, guul waa shaqal dheer, sababtoo ah xarafka l ama la waa shaqal, waa hal, waana shaqal dheer, sida ugu jeedaan. Iyadoo kale sidoo ereyga Soomaaliya loogu dhawaaqayo iyo micnaha ereyga oo ah huruud ama jaalo. Ereyga ku xiga guul ayaad ujeedaan. Guul af Soomaaliya loogu dhawaaqay dahab. Sababta guul loogu soo gaabiyey, xarfaha shibanaha ayaa laba noqday, sidaasna waa shaqal dheer ayaa noqonaysaa. Kluka, kluka sidaa ujeedaan fariid ayaa af Soomaaliya lagu soo qaaday, isagoo ayuu noqonaya. Dabcan xarafkaasi waa kuluuka. Kuluuka dabcan shaqal dheer ayuu noqonaa, waayo kuluuka waxaa markaa ku qoran in hal ka ay ku jirto, waana shaqal dheer. Fariid ama qof fariid ah ayuu noqonaa micnihiisa. Klokka, klokka waa lasoo gaabay, sababta laba ka ayaa ku jirta klokka, iyadoo Soomaali lagu dhawaaqay. Sidoo kale saacad, inay saacad tahaan cadaynayn. Xarafka ta iyo a iyo ka, taag ayay noqonaysaa, sababtoo ah hal xaraf oo shibana ayaa ku jira ereygaas, waxa uu noqonayaa taag, saqafka guriga. Tag marka lasoo gaabiyo, dabcan ereygan waxaa ku jirta labo shibane, waxaana markaa loogu dhawaaqayaa tag, mahadsanid. Ereygan inta badan Norwejiga aad ayay isticmaalaan, iyagoo markaas dadka ku ixtiraamaya. Qofka marka qofka uu caawiyo ama wax kala kulmo wanaagsan, waxaa ugu jawaabaa tag. Xoogaa ereyga Soomaali ahaana dabcan xoogaa waxaa moodaa micnahaan inay ku kala duwanahay. Af Soomaaliga tag haddii lagu dhaho waa iska bax micnaheeda, laakiin Norwejiga waa mahadcelin, waa tag, mahadsanid. Miina, miina shaqaleer ayaa noqotay, waxayga, waxaad adiga leedahay oo kale. Minna waa shaqal gaab, sababtoo ah laba n ayaa ku jirta ama labana, xusid ayay noqonaysaa. Waxba yaana kusii dheeraane, dhammaan waa muraajaca yaran ku sameynayna cashirada shaqal dheerka iyo shaqal gaabka. Maantana waa ka gudbaynaa shaqal dheerka iyo shaqal gaabka. Waxaan baranaysa xarfa si gooni loogu dhawaaqo marka oo isu dhadhow, haddana kala yara kala duwan, oo sida xarfa marka israacaanba, ama aan idhaahde xarfa marka israacaan ereyga ay ku jiraan uu markaasi ku dhawaaqida uu nooc kale noqonayo. Sidoo kale waa ka, ka'da waxaa raaca xarfo badan oo la shaqeeya. Waxaa la shaqeeya xarafka e oo anaga u naqaana ya, waxaa la shaqeeya xarafka ya oo anaga u naqaana ja, waxaa la shaqeeya s. Xarfo badan ayaa la shaqeeya marka in israacaan ay noqdaan xaraf. Marka waxaa qaadan doonaa hadda qaybtan ugu horeysa ad arkaysaan ya, waxaa raacay ka'da, waxaa raacay ya. Ka'da keligeedna ka loogu dhawaaqa aan soo baranay. Marka ka'da ay raacda ta'na si loogu dhawaaqa u baran doonaa. Waxaa loogu dhawaaqaa sida sh oo kale. Marka israacaan xarfahan waxaa loogu dhawaaqaa sh ayaa loogu dhawaaqaa. Sheeve ay ujeedaan, sheeve, sheeve iyadoo af Soomaali lagu dhawaaqayo dabcan daan ayaa noqonaysaa. Shevla, shevla ayaa loogu dhawaaqaya xarafka xiga, shevla oo ujeedaan kiimis ama qoris ayay noqonaysaa. Dabcan ereydan way adag yihiin runtii, ma aha ereyada bilowga luuqadaan ku qaadan lahayn, laakiin keli dhawaaqa xarfaha ayaan ku baranaynaa, waxba dhib ha u arkina. Shok weli halkan waxaa ujeedaan shokken, shokken. Weli waxaan ku xusaynaa in laba ka ay gashay halkaa, sidaa darteedna lasoo gaabina shokken, shokken, jiko ama madbaq sida af Soomaaliya. Dabcan hadba madbaq ina carabtan fila, laakiin af Soomaaliya Soomaalida ugu dhawaaqda. Kjøre, kjøre, Wadid. Kjøre dabcan waa ficil, waa qofka markuu gaariga wadaa, wadida gaariga ayaa la yiraahdaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay sida markaa xarfaha aan ugu dhawaaqayno baan ku baranayna, maaha in aan micnahaan barano. Cashiro badan oo soo socda jira dib aan ka qaadan doono marka aad wada fahantaan, insha Allah. Laakiin ku dhawaaqida ayaa weli noo socoto. Ka sida halka idin muuqato, sidoo kale ka'da waxaan idin sheegay inay aan kusoo qaadana ay raacaysa ye. Halkan ka'da waxaa raacaysa e, e oo aan soo qaadanay. E waxaan kusoo darnay inay tahay qofka marka uu faraxsan yahay, smil oo kale in loogu dhawaaqa iidan. Sidaa darteed marka ka'da ay raacdo sh ayay isu bedeleysaa, hiin aad dhahaysaa, hiin ayay noqonaysaa. Kiile saa ujeedaanba, shiin waxay noqotay daan, dhabanka ama daan ama dhaban sida u taqaanaan. Shiile waxa ay noqotay micno ahaan cadeynta dabcan af Soomaali adag miyaa laga yaaba. Sidoo kale marka ay raacdo ka'da, marka ay raacdo e oo xarafkii kor loogu dhawaaqay, sidaan hore idin sheegayba, bushimaha qaybta kore ayaad kor u qaadaysaa markaad ku dhawaaqaysa. Edaas way ka duwan tahay qofka inuu qoslayo camal, laakiin tan way ka duwan tahay. Shilling, shilling ayay noqonaysaa. Shilling, shilling macnaheed dabcan waa digaag. Kiilo, kiilo waa kiilo ama dabcan kilograms, wax kilograms. Shiino, shiino waxaa laga yaabaa dadka inay sha dhahaan, sha maaha, ay noqonaysaa kii. Shana way soo gelaysaa, laakiin shada caadigeed ma carabka ayaad yaro caadi ka dhigaysaa, qaybta kore carabku dhamxana ku qabanaya qofku ka dhigaa markuu ku dhawaaqayo. Afkana waad kala qaadaysaa adigoo yaro qoslaya camal, shi, shiinu. Okay, xarafka ta iyo ya markay israacaan laba qeyb waa loogu dhawaaqaa. Norwejiga wuxuu kala baxaa laba, markaas wuxuu leeyahay luuqadood ay kala hadlaan, inkastoo Norwejiga yahay, laakiin xoogaa wuu kala duwan yahay. Sida hadda Soomaaliya oo kale waxaan leenahay maay iyo maxaa tiri. Marka xoogaa sidaa inuu u yara dhow yahaad moodaa. Waxaana la kala yiraahdaa Bokmål iyo Nynorsk. Bokmål inta badan wadanka waa looga hadlaa, laakiin Nynorska badanaa waxaa looga hadlaa gobolka waqooyiga dalka ayaa looga hadlaa. Maadaama aniga aan koonfurta Norway deganahay, waxaan dabcan baranay ama aan ku hadalnaa Bokmålka. Aad ayuuna Bokmålka caan u yahay, magaala madaxda iyo magaalooyinka waaweyn looga hadlaa. Inkastoo luuqada Norwejiga sidoo kale ay leedahay dialect waxa la dhaho ama lahjado kala duwan ayay leedahay. Gobol kasta ama gobolada dariska oo kale isleh oo kale ama hal gobol dadka degan iyo dadka gobol kala degan, inta badan waxaa laga yaabaa lahjad ahaan inay kala duwanaadaan, laakiin luuqada waa labada luuqa waaweyn lagu hadlaa, Bokmål iyo Nynorska ah. Marka haddii aan aragna ereyo markaasi sida loogu dhawaaqay ay ka yara duwan tahay, waxaa laga yaabaa ama inuu qofka qoray ku qoray marka Nynorska ama Bokmål ku qoray, ama in lahjada aan kala duwannahay. Tusaale ahaan qoraaga buugga waxaa laga yaabaa inuu kasoo jeedo goboladan looga hadla Nynorska. Halkaa waxaad ku aragtaan xarafka ka iyo ya, ka iyo ha israaceen. Af Soomaali waxaa looga dhawaaqaa kha dabcan, laakiin af Norwejiga ma lihin ereyga kha. Haddii israacaan ka iyo ha israacaan, sida caadiga waxaad ugu dhawaaqaysaa ka-day unbuu joogaya, sababtoo ah ma bedelmo, sida af Soomaaliga ma bedelmo. Laakiin ereyada kale dabcan marka xarfaha ay ku jiraan bedelmi doona. Waxaa kamid sidoo kale ka iyo ya markay israacaan, iyo weliba s, s, k iyo ya markay israacaan, iyagana si gooni ayaa loogu dhawaaqi doonaa. Sida halkaas idinkugu muuqatoba, ereydan waxaa loogu dhawaaqi doonaa iyadoo af Soomaaliya dabcan lagula sharaxay, sida sh kala loogu dhawaaqi doonaa, sh, sh ama sh loogu dhawaaqi doonaa. Shag, shag, shag ayaa xarafkan dabcan kore loogu dhawaaqay, sababtoo ah laba ka ayaa ku jirta oo shibanayaal ah. Sidoo kale shee ayaa xarafka ku xigay. Shee dabcan maxaa dhacay, waxaa dhacay noqonaysaa hva som skjer, for example. She, she. So markiis mar kasta ay israacaan s iyo ka israacaan, dabcan Ingiliishka marka lagu hadlayo kale waxaa laga yaabaa skill scan inay noqoto, laakiin luqadda Norwegian way ka duwanta waay. Xaraf waxay noqonaysaa laba xarfood oo israacay oo marka lagu dhawaaq ereyga ay ku jiraan sh noqonaya. Sjel, sjel. So markiis waa aada ugu dhawaaqaysa sheel, qolofka ayaa loo yaqaanaa dabcan. Ereyadan dabcan way adag yihiin sida runta, looguma talagelin dadka bilowga in la baro, laakiin keli ujeedadeena waxaa waay sida loogu dhawaaqay inaan barano. Marka aan u imaano s iyo ya oo israacay, iyagana sida caadiga ah sidoo kale iyagana waxaa loogu dhawaaqayaa Ayaa meesha ku jirta weli sidaa ujeeda Soomaali marka lagu dhawaaqa. Sjelden, sjelden waa sjelden erey macnaha Soomaali wuxuu noqonaa dhif, marmar dhif ah wax qofka uu sameeyo kale ayuu noqonayaa. Sjiraff, sjiraff waa lasoo gaabinaa sababtoo ah laba f ayaa noogu jirta oo ah laba xarfood oo shibana ah, sidaa darteed waa lasoo gaabi. Waa geri. Sjiraff geriga ayaa loo yaqaano, xayawaan geriga loo yaqaano. Dhammaan sidaa idin sheegayba, markay esta iyo ya-da israacan iyo markay ka'da iyo ya-da israacan ayaa loogu dhawaaqayaa oo markaasi ah waxaa isbedelaya xarafkii sha af Soomaaliyana maaha ay noqonayaan. Hadba afka sida loogu dhawaaqay afka ayaa laga bedelayaa sida caadiga ah. Waxaa sidoo kale u imaana ya, ge iyo markay israacaan ya, xarafka ge, ge aan dabcan kusoo baranay. Ya waa xarafka ja af Soomaali aan idhaahno. Dabcan marka ay israacaan, marka ay ge iyo ya israacaan, waxaa loogu dhawaaqaa sida ya. Tusaale ahaan ya-diyaa loogu dhawaaqaa, sababtoo ge-da waxay noqonaysaa xaraf aamusan ayuu noqonayaa. Markasta oo aad aragtid xarafka ge haddii ay raacdo ya, ge-da laguma dhawaaqay, xarafka ya ayaad ku bilaabay, sababtoo ah English wuxuu dhahaa silent ama silent word ayuu dhahaa English, laakiin Norwegiga sidoo kale waxay dhahaan erey aan lagu dhawaaqin oo qarsan ayuu noqonayaa. Sidoo kale xarafka ge marka ay e raacdo, edeena af Soomaaliga caadiga markay raacdo, iyadana sidoo kale edeed ku dhawaaqaysaa. Sababto tusaale ahaan yi, qofka inuu wax isii ku dhaho kale yi ay noqonaysaa. Dabcan waa ge iyo e, waxaad nagu dhawaaqaysaa e. Ga-da mararka qaar markay xarfo raacaan waxay isu bedeshaa ya, laakiin marka ayada kaligeed ay tahay sida caadiga ge ayaa loogu dhawaaqaya. Hadda tusaalaan soo qaadanayna marka gjort, gjort. So markaas gjort macnaha af Soomaaliya iyadoo ya-di kalead ku aragtaan. Halkan waxaan kusoo aragn ga iyadoo u horeysa. Soo ereyga marka waxaa loogu dhawaaqaa gjort, sameeyey. Dabcan waa ficil, waa wax la sameeyey. Jeg har gjort. Marka qofku waxbaa sameeyey uu dhahayo kale, waa wax la sameeyo, mar hore loo sameeyey ayay noqonaysaa. Hadda ficilka ma baranayno, laakiin inta badan luuqadda Norwejiga waxaan ku baran doonaa in markaasi ereyada la barto ama qoraalka ereyada ay u kala baxaan qeybo kala duwan. Tusaale ahaan haddii aan dhahno ficil, verb ayaa loo yaqaana. Verbka waxaan ku baran doonaa inta isku kooxa verbkan ku baran doonaa. Ficil caawiyaha oo markaasi adverb loo yiraahdo, adverbka asagana wixii adverb waa baran doonaa buugga qeybaha dambe ku baran doonaa sidoo kale, iyo badanaa magacyadoo kale. Waxaasoo dhan waa israaci doonaan. Dabcan hadda maaha inaan xarfahan hadda dhan baran karno. Hadda tusaale ahaan gjerne, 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 rabitaan, qofka wuxuu rabi lahaa. Jeg vil gjerne, waxaan rabi lahaa oo kale ayuu qofka oranayaa. Gjerde, gjeld iyo wixii lamid ah. Dabcan hadda erayadan aad ay u fara badan wayna adag yihiin oo uma baahni inaad hadda barataan, laakiin keliya wax aan kusoo qaadana sababtoo ah sida loogu dhawaaqa marka xarfaha israacan ayay noqonayaan. Dhawaaq ayaa noo muhiima maadaama cashirada inta badan bilaaw ay yihiin, sida xarfaha loogu dhawaaqay wixii lamid ayaan baranaynaa. Asxaabay, dabcan inta badan cashiradan aan soo diyaariyo waa soo gagaabiya, sababtoo ah qofka daawanaya videoga hadduu aad u dheeraado, dabcan waxaa laga yaabaa inuu ka cajiso ama si ama la socon waayo. Marka cashirada si gaagaaban ayaan, maxaan ku rahdaa, usoo qaataa. Waana bilow, dad badan ayay ku cusub yihiin. Dadka luuqada Norwejiga hor usoo akhristay ee hingaada ay dhibaysan sidoo kale way ka faa'iideysan karaan. Ma aha oo kale inaan buuggan sidaan hore idinkugu sheegayba aan ka baran doono si fudud u bara afka Norwejiga kale inaan ka qaadan doono cashirada, laakiin ugu muhiimsan isagaan ka qaadanayna hingaadi wixii lamid waayo. Hingaadi dabcan waxaan u doorta buuggan isagoo af Soomaali markaasi af Norweji labadaba ayuu laga helaa. Laakiin sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa waxyaalaha teemaal oo kala duwan ama mawduucyo kala duwan, sida familka oo kale waan ka hadli doonaa. Dadka familka oo kale dabcan hooyada wax af Norwejiga lagu dhahaa, aabaha wax af Norwejiga lagu dhahaa, walaalka wax af Norwejiga lagu dhahaa, iyo sidoo kale eedada, ayeeyada iyo wixii lamid. Cashira dambe ayaan ku qaadan doonaa. Dabcan asxaabta daawanaysa waxaan leeyahay ha ka cajisina. Maaha inaad hal mar wax badan wada barataan, laakiin mar kasta oo aad cashar barat ama hal erey maanta aad baratid, faa'iida ayuu kuu yahay. Inkastoo luuqada luuqadaada ay ahayn, laakiin haddana waa luuqad markaasi luuqadaada ka baxsan oo aad baratay, weliba gaar ahaan dadka wadanka jooga. Sidoo kale pageka aan YouTube-ka kuleeyahay ayaad ka daawan doontaan. Pageka YouTube-ka aan kuleeyahay sidoo kale waxaan kusoo diyaariya, aan soo dhigaa cashira markaasi aan kaga hadlayo arrimaha bulshada Norway iyo sida Hadday noqon lahayd siyaasadda, ganacsiga, caafimaadka, arrimaha bulshada iyo dhammaan guud ahaanba oo dhaqanka looga hadlayo wadanka ayaan iyadana sidoo kale soo dhigaa. Waad ka faa'iideysan kartaan idinkoo wadamo kala duwan jooga luuqada iyo weliba dhaqanka wadanka, sababtoo waxa cashiradaad ku qaadanaysaan waa afka Soomaaliga. Waana ku faraxsanahay inay dad badani markaasi comment ay ka bixiyaan, wixii qaladaadkaygana ay ii sheegaan, wixii aan ku saxanaxana ay dabcan igu dhiirigeliyaan. Walaalayaal, waxaad ogaataan qof kasta oo Soomaali ah, Soomaalida maanta caalamka ay ku kala firirsan tahay. Sidaad ogtihiin, qaaradaha adduunka o dhan ay joogtaa. Wadan kastana luuqadiisa markay tagaan waa ay ku qasban yihiin inay bartaan, inkastoo wadamada qaar looga hadla luuqadaha internationalka sida Carabiga iyo af Englishka, laakiin inta badan hadda wadamadan Scandinavianka dadka jooga waxay ku bartaan luuqada markaas iyaga u gaar ah, waana la baraa. Waxaa markaa muhiim ah qofka haddii luuqad kale uu wax ka barto, haba yaraatee, inuu dadka kale u faa'iideeyo, isla markaana lagu dhiirigeliyo oon la oran de way kaa khaldan tahay erey. Dabcan luuqadii ma ku dhalan aniga, waa luuqad aan bartay. Sidaa darteed waxaa muhiima markaa dabcan waqti badanna ma joogo wadanka sidaan joogo, dabcan 4 sano wax ka yaraan jooga, 3 sano iyo wax la jiraan jooga. Marka waxaa laga yaabaa qofka inuu qof luuqada iga baday filinka uu daawadaa marka uu yirahdo wax badanaa kaa qaldan, way dhici kartaa. Waana ku faraxsanahay haddii qaladaad markaas laygu arka layga saxo. Dhiirigelintana sidoo kale waa waxyaalaha aan u baahanahay. Sidoo kale, haddii aad dooneyso inaad cashirada aan soo dhigo dhan ama wax kasta oo pagekayga aan soo dhiga aad la socotid, subscribe dheh please. Haddii subscribe aad dhahdid, waxaa kuu soo dhacay wax kastoo aan soo dhigay. Sidoo kale like-na yaan la moogaanin. Dabcan haddii like aad dhahdo, aniga dan ayaa iigu jirto. Marka aad akhrisato meesha like-ka, like oo aad arkaysaa suulka kor u taagan, aad click siinaysaa, like ayaad ii saartay, waana kaaga mahad celinaya. Subscribe-na dheh, adigana dana kugu jirto, ana dana igu jirto, cashiradan soo dhiga dhanaad helaysaa. Commentigana waa muhiim. Haddii markaad akhristaan comment aad ii reebtaan, dabcan aniga dhiirigelin ayay ii noqonaysaa, waxyaalaha iga khaldan iyo waxyaalaha ii saxan, iyo weliba in markaasi aan iraahdo wow, dad ku dhiirigeliya ayaad helaysaa. Inta daawanaysa iyo weliba inta daawan doonto waan soo dhaweynayaa. Waxaadna markasta igala socon kartaan pageka aan YouTube-ka ku leeyahay, Xalwo Cali, sidoo kale Facebooka Xalwo Cali, Twitterka Xalwo Cali, iyo sidoo kale Snapchatka asxaab badan ayaa igala socota, iyadana sidoo kale Xalwo Cali. Dhammaan waad igala socon kartaan. Waana idinkaga mahad celinaya daawashadeena iyo weliba waqtiga markaasi aad siiseen. Meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo idin tahay iyo si kastoo aad u daawanaysaan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.